لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Albaqara. Waxaa noo bilaabatay qiso yar oo gaabanoo Nebi Ibraahim ku saabsan calayhi salaam iyo xaramka dhisitaankiisa. Ibraahim baa la imtixaamayoo kelimaad baan ku imtixaanay buu dhahay Ilaahay. Mar allaala markuu taam yeelay oo sidii loogu talagalay uu uga soo baxayna, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan kaaga yeelayaa dadkoo dhan hogaamiye iyo imaam. Markaasuu Nebi Ibraahim wuxuu yidhi carruurteydana ka yeel Ilaahayow. Imaamnimada caamka ah daalimiinta looguma talageline, Ilaah wuxuu yidhi laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Beydkii waxaan ka dhignay buu dhahay Ilaahay mid mathaabo ahoo dadku ay ku soo kulmaanay ku soo laalaabtaan, mid aamin ahna waan ka dhignay. Waxaanu ku nidhi maqaamu Ibraahim meel lagu tukada ka dhigta. Waan la ballanay Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil ahaa inay tahiraan oo ay nadiifiyaan beydkayga. Dadka daa'ifiinta ee tawaafaya xaramka tawaafaya ama bannaanka ka imaanaya, caakifiinta ku ictikaafsan ama kuwa meesha deganba, iyo warukaci sujuudi, kuwa tukanaya ku rukuucaya ku sujuudaya. Nebi Ibraahim baa Rabbi baryey oo yidhi Ilaahayow beledkan beled aamin ah ka dhig, quudi ehelka deganna himaarta xaggooda, qofkii Rabbi rumeeyey maalin aakhira keliyana wax sii. Ilaah wuxuu yidhi kaafirkana waan siinayaa oo waa u raaxaynayaa in yar, intaa kabacdina cadaab naareed baa loo dhibaato gelinaa. Wa bi'sa almasiiru. Waid yarfacu, wadkur xus id waqti yarfacu Ibraahiim, Ibraahim uu kor qaaday alqawaacida, qawaacidkii aasaaska oo min albeyti, beytka xaggiisa ah, asagii wa Ismaaciilu, Ismaaciilba. Waxay ka shaqaynayeen dhismihii, waxay kor u qaadeen qawaaciddii aasaaskii beytka, ayagoo oraahdoodu ay tahay rabbanaa taqabbal minna, Rabbiyow naga aqbal camalkan fiican, waayo innaka adiga anta adiga assamiicu, alla maqlid badan baa tahay, alcaliimu ee cilmi badane. Ismaaciil oo canug yar ah xaramka ayaa la dejiyo, qofna aan markaa deganayn. Way noo imaan doontaa Ibraahim inuu dhihi doono rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Rabbiyow ilmahayga waxaan dejiyey gur meel aan zarci abuur lahayn. Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin laakiin cinda beytika almuxaram ah. Markuu isaga soo dhaqaaqayo Ibraahim ka soo tegey, Haajaray canugeediina meesha ay joogaan, wax fara badan oo dhibaato iyo juhdiba ha martee, markii dambea Ilaahay fusxi iyo waasictinimo u furay. Qabiil reer Jurham la yidhaahdaa meeshii soo degay. Mar allaala markay soo degeen buu Ibraahim Ismaaciil wiil ka gabar ka guursaday. Ibraahiimoo aabbiisa dhowr jeer u yimid. Mar waxaa ka mid ahayd asagoo gamuunsa samaysanaya oo ugaartiisii wixiisa raba inuu u baxo, yaa wiil aabbihii yimid Ismaaciil. Way isku soo boodeenoo waxay isku salaameen sida wiil waalidkii u salaamo iyo sida waalid wiilkiisii u salaamo. Markaasuu Ibraahim yidhi Ilaahay wuxuuna amray inaan meesha beytka ka dhisno. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa. Ibraahiimna waa dhisaayey, Ismaaciilna wuxuu u dhiidhiibahayay dhagxaantii iyo waxyaabihii kale. Wa id yarfacu, wakhti uu kor qaaday Ibraahiimu Ibraahiim alqawaacida, aasaaskii oo min albeyti beytka xaggiisa ahaa, asagii wa Ismaaciilu Ismaaciilba, ayagoo dhahaya rabbanaa rabbigeeniyow taqabbal minna, naga aqbal Ilaahu camalkan fiican naga aqbal, innaka adiga anta adigu assamiicu, alla samiicahoo maqal badan baa tahay, alcaliimu ee cilmi badane. Rabbanaa rabbiyo wajacalnaa waxaad naga yeeshaa muslimayni, laba muslimiin ah, laba kuu hoggaansan laka adiga. Ee muslimku waa hoggaansame, waa qof alla u hoggaansan, waa qof Ilaahay u jeeda subxaana wa tacaala. Rabbanaa rabbigeeniyow wajacalnaa waxaad naga yeeshaa ani iyo Ismaaciilba muslimayni, laba kuu hoggaansan laka adiga.
Wa min duriyatinaa, carruurteenna xaggoodana, ummatan ummad ka dhig, ummaddaasoo muslimatan kuu hoggaansan laka adiga. Wa arinaa, Rabbow na tusi manaasikana, acmaasheenna xajka. Wa tub calaynaa, nagana towba aqbal oo towbadii wixii aan kula nimid korkeenna ka aqbal. Innaka adiga anta adigu attawaabu, alla tawaab ahoo toobad aqbal badan baa tahay, alraxiimu ee naxariis badane. Ibraahiim iyo wiilkiisii Ismaaciil ah waxay kor u sii qaadeen qawaacidkii beytka. Rabbi ayay ka baryeen camalkaa fiican inuu ka aqbalo, waayo mar walba in aqbalkaad alla weydiisato waa lagama maarmaan. Dadka in badan baa camal qabtoo lagu soo celiyaa, dad baa salaad tukadoon laga aqbalin, dad baa soomo oon iyo baahile ka qaada oo wax kaloo ajri aan ka helin. Idan in badan baa Rabbi laga baryaa acmaasha inuu kaa aqbalo. Rabbanaa taqabbal mina, Ilaahayow xaggeenna ka aqbal. Innaka adiga anta adigu assamiicu, alla samiic ah ayaa tahay oo maqal badan, alcaliimun ee cilmi badane. Rabbanaa, ayagoo ducadoodii sii wata bay dhaheen, rabbanaa wajacalnaa, waxaad naga yeeshaa muslimayni, laba muslimiin ah oo kuu hoggaansan laka adiga, wa min duriyatina, carruurteennana, wa min duriyatina, ilmaheenna xaggoodana waxaad ka dhigtaa ummatan ummad, ummaddaasoo muslimatan kuu hoggaansan laka adiga. Wa arinaa, na tusi manaasikana, acmaalaheenna xajka. Mar allaala markiisaa ay u dhiseen oo ayay waxay codsadeen in Ilaahay uu tusiyo habka loo xajinayo. Jibriil baa loo soo diray, kolkaasuu tusiyey. Wa arinaa manaasikana wa tub calaynaa, naga towbad aqbal. Innaka adiga anta adigu attawaabu, alla tawaab ahoo toobad aqbal badan baa tahay, alraxiimun ee naxariis badane. Rabbanaa, Rabbigeeniyo, wabacad bixi oo dir fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul ka soo saar oo minhum ayay ka mid ah, waa Nebi Muxamede, yatluu akhriya calayhim korkooda aayaatika, aayaadkaaga ku akhriya, wa yucallimuhum barbara alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, xikmada, wayusakiihim dahirana. Innaka adiga anta adigu alcasiizu, alla casiis ah ayaa tahay, alxakiimun ee falfiicane. Ilaahayow ummadda dhexdooda rasuul ka soo bixi ayaga ka mid ah, jinsigoodoo kala ah, naftoodoo kala leh. Rabbanaa wabcad, Ilaahayow bixi oo dir fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul oo minhum ayay ka mid ah, yatluu, rasuulkaasoo akhrinaya calayhim korkooda aayaatika, aayaadkaaga ku kor akhrinaya, wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabkana barahaya, iyo walxikmata, sunnadii xikmada, wayusakiihim dahiraayana. Innaka adigu anta adigu alcasiizu, alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahoo qof hor istaagi kara uusan jirin baa tahay, alxakiimun ee falfiicane. Waman yargabu, yaa nacaya marka, war yaa diidayoo ka leexanaya can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisii diintiisa, ilaa man maahane safiha dabbaaloobay nafsahu nafsadiisa. Nin nafsadiisa ay doqon noqotay meehee, yaa nici kara diintaa qiimaha badan? Ninkaasaa u hadlaaya diintiisa iyo diintuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu deeqay. Waman yargabu, yaa iilanaya oo ka leexanaya oo nacaya can millati Ibraahiima, can millati Ibraahiima, Ibraahiim diintiisa, ilaa man mid mooyaane safiha doqomoobay, safiihoobay nafsahu nafsadiisa. Walaqad istafaynaahu, waanu dooranay Ibraahiim fi dunyaa, adduunkan ku dhex dooranay. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakhirana, la min alsaalixiina, saalixiintii suusuubanayaasha ayuu markaa ka mid yahay. Maalinta aakhira dadka fiicfiican buu ka mid yahay. Maalinta aakhira saalixiintuu ka mid yahay. Maalinta aakhira khayr iyo wanaag buu leeyahay. Saa darteed baa Qur'aanka waxaa noogu imaan doontaa keligiis inuu ummad ahaa. Ibraahim keligiis ummad buu u dhigmay. Ina Ibraahiima kaana umma, ummad waaye keligii buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Qaanitan lilaahi, Ilaahay ateecsanoo xaniif ahoo mushrikiinta ka mid ma ahayn. Shaakiran liancumihi, nimcooyinka alla mid ku shukriya ayuu ahaa. Shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, allaa hanuuniyey oo doortay, jid mustaqiim ahaa lagu hanuuniyoo la tusiyey. Sidaa darteed buu yidhi Ilaahay: wa aataynaahu ajrahu fi ddunya, abaalgudkiisa adduunkan ku siinay, aakhirana dadka saalixiintaee fiicfiican ayuu markaa ka mid yahay. Idan yaa nacaya?
Idan yaa diidayoo ka leexanaya? Waman yargabu, yaa ka iilanaya oo ka nacaya oo ka joogsanaya can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa, ilaa man maahane safiha, doqomoobay, dabaalooboo safiihay nafsahu, nafsadiisa. Walaqad istafaynaahu, inaanu doornaybaa xaqiiqaa Ibraahim fi dunya, adduunka dhexdiisa, wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakhirana la min asaalixiina, saalixiinta ayuu markaa ka mid yahay. Id waqti xus qaala uu u yidhi lahu asaga rabbuhu rabbigii aslim, isdhiib Ibraahiimow. Waqti Ibraahim uu la hadlay Ilaahay ee uu yidhi Ibraahiimow islaam oo hoggaansan. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi aslamtu lirabbi alcaalamiina, waan islaamay, waan isdhiibo, waxaan u hoggaansamay caalamka rabbigii oonka oo dhan ama koonka oo dhan barbaaryaha iskale ee rabbi ah Allaha ayaan u hoggaansamay. Islaam baa la yidhi. Islaam maxaa la dhahaa? Ma dhihin. Islaamku muxuu yahay? Maxaan helaa marka hore haddaan islaamo? Maxaa waxa ii ah? Waxaasoo dhan ma laha. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Isdhiib oo hoggaansan oo rabbiga isu sallim. Waan issallimay buu yidhi, waan isdhiibay. Aslamtu marka la leeyahay waan sallimoo, waan dhiibay nafteyda, diyaar baan u ahay amarka alle xaggiisa ka imaanaya, waan u hoggaansanahay, waa u diyaar ahay inaan fuliyo oo aan u soco oo aan ku socdo. Macnuhu waa sidaa. Id waqti qaala uu u yidhi lahu asaga rabbuhu rabbigii aslim Ibraahiimow islaam, Ibraahiimow hoggaansan oo isdhiib. Qaala aslamtu, waan sallimay, waan hoggaansamay, waxaan isu dhiibay lirabbi alcaalamiina. Wawasaa, wuu dardaarmay bihaa arrintaa Ibraahiimu Ibraahiim baniihi, ilmihiisii buu u dardaarmay, iyo wa Yacquubu Yacquub. Wuxuu yidhi yaa baniya, wiilashaydiiyey, ina Allaha Ilaahay istafaa wuxuu idiin doortay lakum adinka addiina, diin buu idiin doortee, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa waxaal antum adinkoo muslimuuna, muslimiin ah maahane. Idinkoo islaam ah meehe, si kale ha ku dhimanina. Markaad dhimanaysaan islaamnima ku dhinta, islaamka ku sugnaadoo ku dheganaada. Wawasaa bihaa, wuu dardaarmay tii Ibraahiim, Ibraahiim baniihi buu u dardaarmay islaamnimadii, wa Yacquubu iyo Yacquub. Yaa baniya, wiilashaydiyey buu yidhi, ina Allaha Ilaahay istafaa waa idiin doortay lakum adinka addiina, diin buu idiin doortay, hoggaansan buu idiin doortay, islaamnimuu idiin doortay, tawxiid buu idiin doortaye, falaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina ilaa waxaal antum adinka muslimuun aatiin maahane. Idinkoo dad muslimiin ahoo hoggaansan ah ma ahee, si kale ha ku dhimanina. Am kuntum, mase waxaad ahaydeen shuhadaa'a, kuwa shuhada ahoo goobjoog ah, xaadir ah, id waqti xadara ay ku soo xaadirtay Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu geerida. Id waqti qaala uu yidhi Yacquub libaniihi, ilmihiisa intuu isugu yeeray, maa tacbuduuna min bacdi? Imtixaan buu ka qaaday. Ani gadaashay maxaad caabudi doontiin? Qaaluu waxay dhaheen nacbudu ilaahaka, ilaahagaanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaalkaa ilaahoodaan caabudaynaa, Ibraahiima ahaa, aabbayaalkii Ibraahiima ahaa, wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa. Ilaahyo badan ma ahee, ilaahan waaxidan, hal ilaah keliyaan caabudaynaa, wa naxnu anaguna lahu allahaasaan muslimuuna u nahay, kuwa u hoggaansan. Yacquub baa geeridii markay ku soo xaadirtay waxa uu la dardaarmay ee uu la hadlay carruurtii markaa uu dhalay. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa: am kuntum shuhadaa'a, war hooyaay ma idinkaa goobjoog ahaa? Idinka maa meesha joogay? Am kuntum ma ahaydeen shuhadaa'a, kuwa xaadiriin ah, id waqti xadara ay ku soo xaadirtay Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu geeridii. Id waqti qaala uu yidhi libaniihi, ilmihiisii uu u yidhi, maa tacbuduuna? Imtixaan buu ka qaadayaa. Maxaad caabudaysaan min bacdi, ani gadaashay? Qabiilkeed iska celinaysaan iyo qabiilkaas ma ogtihiin dad bay idinka dileen iyo war qabiilka noocaasa meel kastood ku aragtaan gowraca iyo subxaana Allah ma jirto. Maxaa lagu dardaarmayaa? Dardaaranka ilmaha looga tegaya fiiri. Imtixaan baa laga qaaday. Id qaala libaniihi, ilmihiisii buu ku yidhi, war hoy idhegaysta kaalayo, maa tacbuduuna, ani waan dhiman rabaa, waan sii socdaa, waa idinka sii tegaa, maxaad caabudi doontiin ani gadaashay? Maxaa diin idiin ah? Yaa ilaah idiin ah? Yaa imtiqaana idinkaga tegayaa?
Id qaala libaniihi, waqti uu ku yidhi, am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna, maxaad caabudi doontaanood caabudaysiin, min bacdii ani gadaashay? Qaaluu waxay yidhaahdeen nacbudu ilaahaka, ilaahagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaalkaa ilaahoodaan caabudaynaa, aabbayaalkii Ibraahiima ahaa iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa, ilaahan ilaah baanu caabudaynaa, ilaahaasoo waaxidan mid keliya ah, wanaxnu anaguna lahu allahaasaan muslimuuna u nahay, kuwa markaa u hoggaansan. Tilka ummatun, taasi waa ummad. Dadkaasa adduunka soo maray, ummadi bay ahaayeen. Qad khalad tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabat, wixii ay kasbatay, walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum, waxaad kasbataan. Walaa tus'aluuna, laydin su'aali maayo, camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa markaa camal qabtaa. Aabbahay baa saas ahaa iyo aabbahay baa shiiq ahaa iyo aabbahay baa dugsi sameeyey iyo intaasuu ilmuu waxbaray iyo faraha kala baxa. Maxaad samaysatay adiga? Maxaadse qabatay? Waxaasi waa ummad. Dadkaasaa u dagaalamay oo saa u dadaalay oo tawxiidka adkeeyey oo aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin yidhi, tawxiidka ilmaha kula dardaarmaya, ummad bay ahaayeenoo way tageen buu dhahay subxaana wa tacaala. Tilka ummatun, taasi waa ummad, qad khalad tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad, waxay kasbatay, walakum idinkuna maa kasabtum baad leedihiin waxaad kasbataan. Haddeertaan shaqaystoo diin alla ku dadaala, daacada allana ku socda, khayrkii wanaaggan ha joojinina. Walaa tus'aluuna, laydin su'aali maaye ogaada, camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen dadka yacmaluuna kuwa camal qabtaa. Qof walbaa camalkiisa si qaasa loo weydiinayaa, qof walba camalkiisa hortaagan, qof walba wuxuu shaqaystaa hortaalla, qof walba Ilaahay abaalkiisuu siin subxaana wa tacaala. Idan aad iyo aad u dadaala oo diintaasi adkeeya oo ummadahaasi inaad u ducaysaan ma ahee wax kale yaan layskugula halaynin. Taasaa jiri jirtay iyo intaasaa dhacday ma jirto, waa la kala cararayaa. Yaa Faadimo, xoolaheyga waxaad doonta iga weydiiso, laa ugnii canki min Allaahi shay-a, waatuu rasuulku Faadima ku yidhi. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluuna, waxay sameynayeenna laydin weydiin maayo.
Alxamdu lilaahi.
Waid yarfacu, waqti uu kor u qaaday Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida, aasaaskii oo min albeyti beytka xaggiisaayo, wa Ismaaciilu asagii wiilkiisii Ismaaciila xus, rabbanaa ayagoo dhahaya rabbanaa rabbigeeniyow taqabal naga aqbal minaa xaggeena, waayo innaka adiga anta adigu assamiicu alla samiicahoo maqal badan baa tahay, alcaliimun ee cilmi badan. Rabbanaa rabbigeeniyow wajacalnaa waxaa naga yeeshaa muslimayni, laba muslimiin ah oo kuu hoggaansan, laka adiga, wa min duriyatinaa carruurteenna xaggoodana ummatan ummad ka yeel muslimatan muslimad ahoo laka adig kuu islaamsanoo u hoggaansan. Wa arina, Ilaahayow na tusi manaasikanaa acmaasheenna xajkana na tusi, wa tub naguna soo laaboo naga towba aqbal calaynaa korkeena, innaka adiga anta adigu attawaabu alla tawaab ahoo toobad aqbale baa tahay, alraxiimu ee naxariis badane. Rabbanaa rabbigeeniyow wabacad bixi oo dir fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul ka soo bixi, waa Nebi Muxamede, minhum ayay ka mid ah, yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatika aayaadkaaga ku akhrinaya, wa yucallimuhum alkitaaba kitaabkana baraya, iyo walxikmata xikmada, wayusakiihim tahiraya, innaka adiga anta adigu alcasiizu alla casiizu amarkiisa qaalib yahay baa tahay, alxakiimun ee fal fiican. Waman yargabu, yaa ka iilanaya oo nacaya marka can millati Ibraahiima, Ibraahim milladiisii diintiisa, ilaa man maahana safiha doqomoobay nafsahu nafsadiisa. Walaqad istafaynaahu waanu dooranay Ibraahim fi dunyaa adduunkan ku dooranay, wa inahu asagu fi laakhirati aakhirana la min alsaalixiina, kuwa saalixiintee suusuuban ayuu ka mid yahay. Id waqti xus qaala lahu uu u yidhi rabbuhu rabbigii aslim, islaam oo isdhiibo hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi asaguna aslamtu lirabbi alcaalamiina, caalamkoo dhan rabbigooda waanu islaamuun isu dhiibo. Wasaa wuu dardaarmay bihaa taa Ibraahiimu Ibraahiim baniihi ilmihiisi buu u dardaarmay iyo wa Yacquubu. Wuxuuna yidhi yaa baniya wiilashaydiiyey, yaa baniya wiilashaydiiyey, ina Allaha astafaa alla wuxuu idiin doortay lakum adinka addiina diini, falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa waxaal antum adinkoo muslimuuna muslimiin ah maahane. Am kuntum, mase waxaad ahaydeen shuhadaa'a.
Gooshu haddoo goobjoogoo xaadirkaa id waqti xadara ay ku soo xaadirtay Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu geerida, id waqti qaala uu u yidhi libaniihi ilmihiisa: maa tacbuduuna min bacdii, maxaad caabudi doontaan gadaashay? Warkaalay horta buu yidhi, ani waa dhiman rabaa, waa idinka tegi rabaaye, inaad ani uun igu daydaysanaysaan baa laga yaabaaye, haddaan dhinta gadaashay maxaad caabudi doontaan? Maa tacbuduuna min bacdii. Qaaluu waxay idhahdeen: nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika aabbayaalkaa ilaahooda, aabbayaalkii Ibraahiima ahaa iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa, ilaahan baanu caabudaynaa, ilaah waaxidan oo keligii ah, wanaxnu annaguna lahu allaha keligiis ah ee waaxidka ah ayaan muslimuuna u hoggaansannahay. Tilka taasi ummatun ummad waaye, qad khalad way tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad waxay kasbato camalay qabatay, walakum waxaad leedihi idinkuna maa kasabtum waxay aad kasbataan, walaa tus'aluuna laydinna weydiin maayo, laydin su'aali maayo cama shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal fala. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaaraa tahtaduu. Wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.